إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaynu ka hadalnay jimcihii hore hadyu nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam fii khutabih, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u khudbadayn jiray, tilmaamaha uu lahaa markuu khudbadaynayo, khudbadiisu raadka ay dadka kaga tegi jirtay, qodobada uu xoogga saari jiray ee udubdhaxaadka had iyo jeeraale u ahaa khudbadihiisa jumcaha iyo wakhtiyada kaleba. Waxaynu ballan qaadnay biidni illaahi subxaana wa tacaala inaynu raacin doonno khudbaddaa hore khudbad labaad oo iyaduna waxoogay dhammaystirto kaabisu noqota, oo si kooban aynu ugu sheegno sifaadka iyo tilmaamaha ay tahay qofka khudbadaynaya inuu ku sifoobo, iyo qodobada ay tahay khudbaddu inay koobsato, oo qof walo ummadda khudbad la soo hor istaago mimbarka u fuulaa mas-uuliyaddeeda u qaado, iyo waxaa la gudboon dadkan iyagu khudbadayn ee khudbadaha dhegaysta, masaajidadana soo camiro maalmaha jumcaha iyo wakhtiyada kale islaamku jideeye in la khudbadeeyo. Qofka ummadda u khudbadaynaya waxaa saaran mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Maqaamuhu maqaamu tacliim wa tawjiihin wa irshaad wa amrin bilmacruuf wa nahyin can munkar. Maqaamka ummadda uu u taagan yahay iyo kaalinta ugu jiraa waa kaalin qiimo badan. Wuxuu ummadda u qaaday mas-uuliyadda diintooda inuu baro oo cilmi u kordhiyo. Wuxuu ummadda u qaaday mas-uuliyadda ah waddada saxda ah ee waafaqsan jidka Ilaahay ummadda inuu tilmaamo uu tusiyo. Wuxuu ummadda u qaaday mas-uuliyadda ah wixii wanaaga ee ummadda dhexeeda ku dayacan inuu faro, wixii xumaane ummadda dhexeeda ka muuqdana inuu ka reebo uu ka waaniyo. Wuxuu u qaaday ummadda mas-uuliyadda ah ghidaau lquluub wamaa yuraqiquha wayaziidu fiiha aliimaana waalkhushuuc, inuu ummadda quluubteeda quudiyo oo uu ku quudiyo oo uu ku noolaysiiyo waxyiga Ilaahay ruuxda uu ku tilmaamay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Inuu ummadda quluubteeda ku qooyo iimaanka oo quluubteeda uu ka dhigo mid jilicsan oo baqa Ilaahay ay ka baqanayso, Iyo khushuuci ay ka buuxdo, waayo qalbigu isaga ayaa maamulo xubnaha inta kale. Sifaadka iyo tilmaamaha hadduu yeesho, waxa wax wanaagsan noqonayo Ilaahay raalli geliya, qofka ku sifoobay iyo ummadda uu dhex joogabana anfaca waxa qofka ka soo fulaya oo dhan min qowlin aw ficlin. Sifaadka qofka khatiibka ah marka laga helo khudbadiisu raad fiican ay yeelanaysaa. Waxay u qeybsamaan kuwa u noqonaya xagga abuurka oo hibe Ilaahay ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, laakiin ay tahay qofku inuu ku dadaalo inuu ku kobciyo, ku koriyo naftiisa, oo inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyey inuu Ilaahay ziyaado ka dalbo, ficilkeedana la yimaado. Waayo sifaadka iyo dhaqamada wanaagsan ee mawhuubka ah, kuwo hibe Ilaahay ah, waxay ahlucilmigu tilmaamaan inay jiraan asbaab Ilaahay uu yeelay kordhintooda iyo siyaadintooda, hufitaankooda iyo sixitaankooda. Nooca labaada sifaadku waa sifaat muktasaba oo ku xidhan barasho qofka looga baahan yahay iyo inuu dhaqan uu ka dhigto. Sifaadka xagga khalqiga iyo abuurka u noqonaya waxaa ka mida quwat lqalb, inuu noqdo qofkaasi qof qalbigiisu uu xoog badan yahay, daciifu lqalbi inuu noqdo maaha. Dadka markuu soo hor istaago kayr kayraya oo wixii uu doonayo inuu u sheego aan gudbin karin ay iskaga dhex yaacayaan. Waa inuu noqdo mid ku sifaysan athiqatu binnafs, kalsooni uu ku qabo naftiisa. Waxaa ka mida talaaqatu lisaan, waa inuu noqdo qofka ummadda u khudbadeynaya mas-uuliyaddaa qaadaya mid Ilaahay siiye hadal uu dadka wax ku fahamsiin karo oo xaqa ugu caddayn karo, baadilkana xumaantiisa ugu sawiri karo. Waana siduu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida sifaadka jahaaratu sawti wa xusnu, inuu noqdo qof cod dheer, waana siduu ahaa Nebi Maxamed. Kaana idaa khatab calaa sawtuh, cod dheer buu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ku khudbadin jiray oo dadku ay si fiican u maqlaan oo dhagahooda buuxiya oo ay ka bogtaan oo toosiyo caajiska iyo hurdada ka biiya. Rajaaxatu lcaqli baa ka mida, inuu noqdo qof caqli badan oo arrimaha miisaami kara waxa ka dhalanaya, mawaaqifta tirada badane kala duwane soo waajahaysana mid walba jawaab saxa ka bixin kara. Annufuudu wa quwatu shakhsiya, waa inuu noqdo qof dadka maraya oo gelaya oo le shakhsiyad dadku ay ka haybadaysanayaan. Sifaadka noocaasa Ilaahay baa bixiya, laakiin qofku wax badan oo ka mida naftiisa waa bari karaa waana qabadsiin karaa Ilaahay hadduu subxaana wa tacaala tala saarto, dadaalkeedana uu la yimaado. Sifaadka ay tahay inuu kasbado oo uu raadiyo naftiisa u xaasiliyo qofka khudbadaynaya waxaa ka mida marka koowaad alcilmu waliطilaac, wa hiya awla asifaat wa ahamuha. Waa inuu noqdo qof aqoonu leh shariicadan uu dadka kala hadlaayo, jimco walba uu la soo hor istaagayo, daalacdana kutubta cilmigu uu ku qoran yahay, isla markaa mid daalacan karana ah. Waana sifaadka laga rabo qofka ummadda u khudbadaynaya ama u muxaadaraynaya ama wacdiyaya, sifada ugu horeysa ugu muhiimsanba, lianna alcilma qabla alqowli waalcamal, waayo cilmiga ayay tahay inuu ka horeeyo hadalka iyo camalka labadaba, sida ahlucilmigu ay isku waafaqeen. Waa basiiradii iyo aragtidii saxda ahayd ee Ilaahay shardi uu uga dhigay xaqiijinta kudayashada iyo raacitaanka Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii wa subxaana Allahi wama ana min almushrikiin.
Qofku ilaa uu noqdo qof dadka u baaqaya oo waddada Ilaahay ugu yeedhaya, isla markaana wuxuu dadka ugu yeedhayo iyo wuxuu uga yeedhayaba aqoon u leh, ma noqon karo qof xaqiijiyo oo dhabeeyey oo dhammaystiray ku dayashada iyo raacitaanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga aynu sheegaynaana waa cilmiga Ilaahay ruuxda uu ku tilmaamay uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aladi taxyaa bihi alquluub wa tasluxu bihi aljawaarix wa tastaqiimu bihi alnufuus. Waa cilmiga quluubtu ay ku noolaato, xubnuhuna inay toosnaadaan sabab u noqonaya, axwaasha dadkuna adduun iyo aakhiraba ay ku hagaagayso. Qofka ummadda u khudbadaynaya haddii aanu aqoon cilmigaasi u lahayn, yaftari cala Allah, Ilaahay buu ku been abuuranaya. Ile wuu hadlayaa, diin buu ka hadlayaa, aqoonteediina ma leh. Ilaahay in lagu been abuurto waxaanu odhan laga sheegaana waa dembi qof bani aadami uu galo dembiga u weyn, waa shirki iyo weliba dheeraad. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca walbasara walfu'aad kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Qofkaasi dadka wuxuu marinayaa waddadii Nebi Maxamed ummadda uu ku hanuuniye uu tusay iyo jidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay midaan ahayn. Waxaanu ka mid noqonayaa qofkaasi qoomka uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee arrinkoodu uu isugu jiro sax iyo khalad, arrinkoodu uu isugu jiro madow iyo caddaan, khayr dakhanuu ku jiro, qiiq iyo habaas uu dhex qaadayo. Qowmun yahduuna bigayri hadyi wayastanuuna bigayri sunnati. Waa dad dadka ku hanuuninaya waddadii Nebi Maxamed midaan ahayn, sunnadiisii midaan ahaynna maraya. Asbaabteeda jahligaa ka mid ah. Cilmiga ay tahay inuu yeesho waxa u horeeya cilmu alcaqiidati waltawxiid, waayo waa waxa u muhiimsan ay tahay ummadda inuu kala hadlo oo weliba uu ugu celceliyo oo khudbadihiisa had iyo jeeraale laga dhex maqlo. Axkaamta sharciga waa inuu aqoon u leeyahay, gaar ahaan axkaamta la xidhiidha imaamada tukinta, waa isagaa dadka tukinaya, iyo axkaamta salaada. Sifada labaad waxay tahay ay tahay inuu kasbado qofka khatiibka ah oo naftiisa uu kula dadaalo alikhlaas, wadalika bian yaqsida khudbatahu wajha Allah, laa jaahan walaa sharafa walaa sumcatan walaa kasban dunyawiya, liannaha cibaadat min alcibaadaat yajibu an yatawafara fiiha alikhlaas walitibaac. Waxaa waajib ku ah inay khudbadiisu Ilaahay daraaddii tahay ee aanu cid weji kaga doonahayn, sharaf inuu kaga mutana aanu niyeysnayn, in la maqlo, in la mahadiyo, in maal la siiyo, in maamul loo dhiibo, inuu bani aadam raalli ka noqdo waa inaanay ujeeddadiisu ahayn. Waayo khudbaddu waa cibaado, cibaadana waxaa waajiba Ilaahay daraaddii inay noqoto. Waxaa waajiba mar labaadka in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagaga daydo. Waa inaanay ujeeddadiisu noqon inuu raalli geliyo madax iyo dowlad. Waa inay ujeeddadiisu noqon maalqabeenka iyo tujaarta inuu raalli geliyuu soo dhowaysto si maalinta uu xoolo ka doono ay ugu dhega nuglaadaan. Waa inaanay ujeeddadiisu noqon qabiil ama deegaan gaara inuu raalli geliyo. Waa inay ujeeddadiisu tahay irdaau llahi subxaanahu wa tacaala wa islaaxu alcibaadi bisharc, Ilaahay inuu raalli geliyo, addoomahana inuu ku hagaajiyo, ku toosiyo sharciga Ilaahay. Haddii aan sifadaasi laga helin, khudbaddiisu raad yeelan mayso, raad waxtar leh oo quluubta dadka gaadha, camalkoodana wax ka bedela yeelan mayso. Faama azabadu fayadhabu jufaa, wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard.
Waa xumbada sida dhaqsaha u baaba'aysa, walow marka hore ha u muuqata mid waaweyn oo qurux badan oo meel shishe ka soo bidhaamaysa, oo laga yaabo dadka qaarkood indhahooda inay soo jiidato, laakiin nafci yeelan mayso. Walow dadku ha ku soo ururaan oo ha jeclaystaan, gaar ahaan dadka naftooda inay maaweeliyaan doonaya, ee naftooda inay waxu taraan aan doonahayn. Walow khudbadda cilmiga ah ee caqiidada ah ee shareecada ah ee quluubta la hadlaysa dadka qaarkood culays ha ka dareemaan, dadka sheeke iyo maaweelo doonaya, iyada ayuunbaa asala. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard. Waxaa dadka anfacaya Ilaahay nafci geliyey ayaa sugnaanaya oo hadhaaya. Arrinka saddexaad ay tahay inuu naftiisa ku sifeeyo qofka khudbadaynaya an yakuuna qudwatan limustamiciih, waa inuu tusaale fiican u noqdo dadka dhegaysanayo u khudbadaynayo. Falaa yastaqiimu dillu walcuudu acwaju, harhku inuu toosnaada suurtagal ma aha iyadoo qorigii harhka u ahaa uu qalqallooco. Wa faaqidu nuur laa yastaniiru bihi gayru, qof aan isaguba iftiin haysan cid kale iftiin iyo nuur ka heli mayso. Haddii dadku ay og yihiin qofkani inaanu xawla diin ba ahayn, qof diin ku dhaqmo oo diintu ay xidhaysa inaanu ahayn, ee diinta hawadiisa ka raacaya oo maslaxadiisa ka raacaya oo khilaafaya sharaa'icda Ilaah iyo axkaamtiisa oo irtikaabaya oo ku dhacaya kabaa'irta iyo foolxumooyinka Ilaahay addoomihiisa u diiday, oo khilaafaya oo si cad u khilaafaya oo ugu badrheerhaya sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal lagaba yaabo inuu ku jeesjeesayo oo dadka uu ka waaninayo. Hadday og yihiin inuu yahay qof muyuuco gelinaya iyo dabcin sharaa'icda Ilaahay oo wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey dadka u fududaynaya u sahlaya, ishbaacan liraqbati hawaah wa irdaa'an linnaas, si uu u dhargiyo doonista naftiisa dadkana uu raaligeliyo, kaa khudbadiisu dadka raadayn mayso. Qaala Malik ibnu Dinaar: ina alcaalima ida lam yacmal bicilmih zallat mawcidatuhu can alquluub. Caalimku haddaanu cilmigiisa ku camal falin, waanadiisu quluubta way ka siibataa, ma qabato. Kamaa yazilu alqatru min asafa aw can isafa, sida dhibcaha roobka iyo biyaha ka da'aaba sallaxa ay uga daataan, saasoo kale uga daadanaysaa. Nutqu lafcaali aqwa fi liqnaac min nutqi lisaan. Dhawaaqa ficilka iyo yeedhmadiisa ayaa ka xoog badan xagga qancinta iyo raadaynta dhawaaqa carabka. Waa inuu ku sifoobo tawaaduco, kibirka uu ka fogaado. Waayo dadku haddii qofka ay ka dareemayaan inuu iska kibrinayo oo uu iska weynaysiinayo, khudbadiisu geli mayso, waanadiisuna raadayn mayso. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyuna Muxamed uu ugu nicmeeyey tawaaduc iyo dhul isdhig, oo kibirka Ilaahay uu ka fogeeyey si ay dacwadiisu noqoto maqbuula. Rifqi iyo liin iyo ummaddu inay dareento inuu wanaagooda un ka shaqaynayo, wanaag uu la doonayo oonu ujeeddo kale lahayn, waa inuu sifo ka dhigto. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Raxmad Ilaahay kugu nicmeeyey ayaad ugu dabacsanaatee, haddaad noqon lahayd mid kakan oo qalbi adag, mar horey kaa yaaci lahaayeen, kaa durki lahaayeen. Dadka inuu xaqiro ama uu ku jeesjeeso ama uu duro qabaa'il aw shucuub, haddii ay ku og yihiin dadku qofka u khudbadaynaya, khudbadiisu raad samayn mayso. Azuhdu fima cinda annaas, waxa dadku ay haystaan waa inaanu damaacisanayn. Hadduu yahay nin xoolaha dadka damac kaga jiro oo waddo kasta u maraya oo iyaga u tegaaya oo wuxu doonanaya, dadku khudbadiisa kuma intifaacayaan. Wakadalika alwarac fi lmakaasib, hadday og yihiin inuu yahay ninay arrinkiis, ninay xaaladiisu tahay xoolaha soo xerogeli, xalaali waa waxaad hesho, xaaraanina waa waxaad weydo.
Oo aanu aabba yeelahayn shubhada iyo ka fogaanshaheeda, khudbaddu raad yeelan mayso. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, wa khatiibu hadihi lumma, cindama wajada tamratan saaqita, lowlaa an takuun min tamri sadaqa la akaltuha, haddaanan ka baqan ahayn timirtii sadaqada inay ka mid tahay waan cuni lahaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Shubha ka fogaansho iyo warac baa Nebi Maxamed u geeyey xabaddaa timirtaa inuu cuni waayo, ilaa wax qofkii ay ka luntay uu raadinayo baadi doonayo ma aha oo warwargelinayo, waa la yska qaadan karaa waxaasoo kale, laakiin timirtii sadaqada inay ka mid tahay baan ka baqanayaa buuri. Wa hada Abu Bakrin radia allahu canhu, khaliifatu rasuuli illaah, ninkii addoonka u ahaa ee soo shaqayn jiray, maalintii xoolo uu keenay uu yidhi: "Waxaan xoolaha ka soo tabcay faalin nin aan u faaliyey islaamka hortii, anoon faal la garanahayn. Marka maantaanu is aragnu mushqayadii soo siiya Abubakar oo adigaa cunay." Wadaca isbicahu fii fiih fataqayaa xataa akhraja kula maa fii batnih. Sida hadalkaa markuu maqlay fartuu isgeliyey, wuxuu iska matajiyey wax allaale wixii calooshiisa ku jiray, ilaa uu is yidhi malaa waxba kumaanay hadhin. Waxay taas tusinaysaa waraciisa iyo xalaal miirad inuu ahaa iyo xaaraanta siduu uga fogaa. Ilaahay duco kama aqbalo qof xaaraan cuna, xaaraan gashada ah, xaaraan ka shaqaysta ah. Allaha khaaliqa ah ee fadligiisu waasicayay ee raxmadda badan ayaan kaa waxba ka aqbalin oo ducadiisa aan aqbalin. Quluubta dadku markaas sidee u aqbalaysaa yeedhmadiisa? Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih wman ihtadaa bihadyihi ila ywm addiin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa jira qodobo ay tahay qofka khudbadaynaya si ay khudbaddiisu u noqoto miduu Ilaahay aqbalo, si ay khudbaddiisu u noqoto mid nafciyo waxtar dadka u yeelata, inuu ilaaliyo khudbaddiisu aanay ka madhnaan. Waxaa u horeeya an yaltamisa rida Allah wain sakhita annaas, hadafkiisu iyo yoolkiisu inuu yahay inuu Ilaahay raalligeliyo, walow dadka oo dhami ha cadhoodaan. Dadka quluubtoodu waa kala duwan tahay, muraadadooda iyo ujeeddooyinka ay leeyihiin iyo danahooduna waa iskhilaafsan yihin. Qof wada raalli gelin karaa maba jiro. Ilahay inaad raalli geliso ayaa waajiba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala quluubtoodu iyadoo dullaysan ka dhigi doona mid raalli kaa noqota, caajilan aw aajila, horeyso ama dambayso. Walihada ba wuxu uhi alimaamu Shaaficiyu raximah llah: gaaya rida annaasi gaayatun laa tudrak. Dadku inay raalli kaa wada noqdaan waa yool iyo hadaf aan laba gaadhi karin. Nebi Maxamed baani calayhi salaatu wasalaam ka wada raalli noqon, oo qaar xataa sheeganayay inay rumaysan yihiin ay yidhaahdeen markuu wax qaybiyey: "Haadihi qismatun maa uriida biha wajhu llah", waa qaybin aan Ilaahay daraaddii ahayn. Oo markuu kala xukumay ninkii ansaariga ah iyo Zubayr ibnu Lcawaam ee biyihii roobka ay isku qabsadeen maadaama ay beeraley ahaayeen, ee weliba sulxi arrinkooda uu ka dhigay oo uu u badiyey ninka ansaariga ah, maada qaala alansaariyu lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam? An kaana bna camatik, ma inay ededaa dhashay awgeed ayaad sidaa u yeeshay buuhi. Hada Muxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaad umalaynaysaa qof kalena? Hadduu xaakim yahay, hadduu qaadi yahay, hadduu khatiib yahay, hadduu mucallim yahay, laa yumkin an yardaa canhu nnaasu ajmacuun, dadkao dhami raalli inay ka noqdaan suurtagal maaha. Idan taa isku wareerine, halka ay ka dhowda waa inaad Ilahay raalli geliso. Arrinka labaad, labudda an tactamida khudbatuhu calaa nusuusi alwaxyeyn, alqur'aani waالsunna, wa an tastaniira binuurihima. Khudbaddu waa inay cuskato adilada labada waxyi, qur-aanka iyo xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam, nuurkoodana waa inay ka dhimbiil qaadato.
Khudbad hadala, khudbad xikaayaad iyo qisas aan jirina, khudbad waxa weeyaan sheeko iyo maaweelina, haadihi laa khayra fiiha walaa nafca fiiha lilcibaad, khayr ma leh, addoomahana waxba u tari mayso. Bima ahara anabiyu calayhi salaatu wasalaam fii quluubi innaas, Nebi Maxamed muxuu ku raadiyey dadka quluubtooda? Sheekooyin iyo xikaayaad iyo kalaam hadal mujarada. Wuxuu ku raadeeyey bilwaxyi. Dadka kuwa u qalbiga adag ee kufriga iyo shirkigu qalbigooda camiray markay u yimaadaan, kaana yaqra'u calayhim alqur'aan wahum yasmacuun, fayata'aharu bidalika man kataba allahu lahu alfalaax. Qur'aan buu rasuulku akhrin jiray iyagoo maqlaaya. Waxay arrintaasi raadayn jirtay qofka Ilaahay uu qoray wanaag. Hada Jubayr ibnu Mucim Nebi Maxamed buu Madiine ugu tegey si uu ugala hadlo maxaabiistii Quraysh lagaga qabtay dagaalkii Beder. Markaasaa waxaan maqlay buu yihi anabiya calayhi الsalaatu wasalaam yusalii biasxaabi salaata almaqrib wahuwa yaqra'u suurata alacraaf, suurata atuur, fakaada qalbi an yatiir. Rawahu lbukhaari. Waxaan maqlay buu yihi, waa gaal markaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii tukinaya salaad maqrib oo suuratu tuur akrinaya, qalbigaygu wuxuu ku dhowaaday siduu u raadoobay ee qur-aankaasi u raadeeyey inuu duulo. Shaydaanku wuxuu ku odhanayaa: laa tuthqil cala annaas ismaaca alaayaati walaxaadiid, dadka hadal iyo qisas iyo sheeko soo jiidata u badi. Laa abadan, laa tasmac liwasaawis shaytaan, alkhayru kulu fi lqur'aani walxadiid. Arrinka saddexaad waa inuu hadafkiisu yahay tacliimu nnaasi umuura diinihim, dadka diintooda inuu baro oo maalinta aanu ka khasaarinayo masaajidka usoo fadhiisteen, caqiide hadday tahay, fiqi hadday tahay, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan hadday tahay. Waa inay khudbadiisu koobsanayso taxdiiru alcibaadi min almunkaraat, waa inuu addoomaha uga digayo munkaraadka ka u weyn isagoo u horaysiinayo shirkiga ah. Ayu dembi acdam? Qaala calayhi salaatu wasalaam: an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak. Dembi keebaa u weyn? Waxa u weyn inaad Ilaahay cid la masayso iyadoo Ilaahay uu ku abuuro, cid kula abuurtay aanay jirin. Kaasuu ka bilaabaya. Munkaraadkiiyo xumaanaha bulshadan uu la hadlayo dhexdeeda ku faafsan waa inuu ka hadlo o uu ka dhawaaqo duuna muyuuca. Hadduu qofku isleeyahay khatiibka ahi dadku khaladaadka iyo xumaanaha iyo gafafka iyo mukhaalafaadka iyo macaasida ay ku jiraan haddaad kala hadasho way kaa didi doonaan, kaasi ma aha khatiib ka soo baxay mas-uuliyaddii saarayd. Hada almimbaru inamaa uqiim liirshaadi innaasi ilaa taacati illah wa taxdiirihim min mukhaalafati amri illahi tabaaraka wa tacaala, isagoo raacinaya xikma iyo rawiya. Waa inay khudbaddu noqoto mid la hadlaysa mashaacirta dadka iyo cuquushooda. Laabudda an yatafaacala alkhatiibu maca khudbatihi icdaada wa ilqaa'a. Khudbadiisu waa mid inay noqoto miduu isagu la tafaaculaayo oo dareenkiisu uu la socdo, hadday tahay soo diyaarin iyo hadday tahay jeedinba. Khudbaddu waa inay noqoto mid daweysa xanuunada bulshada oo ku daweysa cilaajka ama dawada sharciga ee waxtarka leh. Ma anzala allahu daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa. Cudur kaste, ama mid jidhka ku dhaca ha noqdo ama mid quluubta ku dhaca ha noqdee, Ilaahay subxaana wa tacaala dawuu soo raaciyey. Labadaa haddii la isla helo waa la bogsanaya. Laakiin in la bogsan waayo waxyaabaa sababta u noqdo maxaa ka mid ah? In xanuunka dawadiisii aan la garanahayn oo dadka laga indhasaabo, iyo in la isla waayo xanuunkii iyo dawadii, oo dawadani xanuunkan dawadiisii aanay ahayn, xanuunkanna xanuunkii dawada lagu daweyn jiray aanu ahayn. Wahada kathiir fi khutabi alkhudabaa. Amraad buu ka hadlayaa intaa khatiibku, dulmi buu ka hadlaya, cadaalad buu ka hadlaya, laakiin wuxuu ku daweynaya ayaan ahayn dawadii sharciga ahayd, oo ah marka koowaad kuwan ula hadlaya inuu yidhaah: ittaqu llah warjicuu ilaa diinikum, Ilaahay ka baqda, Oo cadaaladda naftiina ka bilaaba, oo dulmigoo shirkigu u weeye iska daaya, oo macsiyadu dulmigay ka mid tahay ka taga, oo Ilaahay u toobad keena. Dulmi iyo khalad uu leeyahay dad kalaa galay unbuu uga sheekeynaya. Fakaanahu lam yubcath ilaa haulaa, wakaanahu laa yukhaatibuhum, wainamaa yukhaatibu qowma aakhariin. Waxaad moodaa iyagaba inaan la hadlahayn, dad kale ula hadlayo. Waa lugooyo. Khatiibka horta intan hor joogta waa inuu xaqa u sheego. Inta masaajidada soo gelaysaa hadday si dhammaystiran u hagaagaan oo waddada Ilaahay ugu toosnaadaan, inta kalena insha Allah waa la hagaagaysaa. Bulshadu iyadu markay hagaagtay madaxdu hagaagaysa, laakiin bulshadu intay dulmi ku jirtay, cadaaladda ka fog tahay, ee Ilaahay caasiyaysa, amarkiisa garab maraysa, madax wanaagsan heli mayso. Wakadalika nuwali bacda aldaalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Dadku hadday iyagu daalimiin, daalimiin buu Ilahay ku sallidaya. Marka iyagii baa daalimiina, daalimiinta kalead kala hadlaysa waa maxay? Iyaga horta waa inaad dulmiga aad ka daweyso. Waxaa ka mid a qodobada ay tahay khudbadda in laga helo khatiibku dhacdooyinka muslimiinta dhexdooda ka dhacaya waa inaanu mooganaan ee ummadda soo maraya, lakin duuna ifraatin walaa tafriid. Laakiin ma aha khudbadiisu inay noqoto khudbad dhacdooyin dhacay un ku saabsan. Waayo khudbadii nabiga calayh isalaatu wasalaam markaynu eegno, Ibnulqayim markuu sifeeyey jumcihii hore waad maqasheen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam usuul diin buu ka hadli jiray, arkaan liimaan, arkaan lislaam iyo waxa ka farcama oo diintii oo dhan ah, aljanna wannaar, jannada iyo naarta. Waxa sabab u noqda in janno la galo ama naar la galo. Khudabkiisu maa in khudab dadka looga sheekeeyo waxyaabo dhacay uun. Dadkan fikradan gashay ee dadka qaarkood xataa gashay khudbadaha dhegaystay odhanayaan toddobaadkaa wixii dhacay khudbadda jumca waa in lagaga hadlo. Min ayna hada? Min sharci illah am min cuquuli innaas? Taa xaggee laga keenay? Sharciga Ilaahay baa laga soo dheegtay mise dadku caqligoodunbay ka tuujiyeen oo ay ka liseen? Hada laysa lahu aslun fi ddiin. Dadka waxaa anfacayaa lagala hadlaya, lakiin wixii toddobaadkan dhacay dadka in lagala hadlo yaa ku daray waajibaadka khudbadda iyo sunan alkhutab iyo sunayaasha khudbadda laga rabo? Khudbadii nabiga calayh isalatu wasalaam dib ugu noqo. Waa ta labaade, dhacdooyinka ummadda dhexdeeda soo ka dhacaya marka laga hadlayo maxaa looga hadlaya? Limaada? Sideese looga hadlaya? Waynu sheegnay rasuulku calayh isalaatu wasalaam dhacdooyinka qaarkooda uu ka hadlay. Sida looga hadlaya waa inay noqoto in miisaanka shareecada la saaro oo dhacdadaasi duruus, waano, cibra, ku cibro qaadasho, culuum sharciya iyo axkaamta ay leedahay ee la xidhiidha waa in ummadda loo sheego. Marka la leeyahay wixii dhacay ee ummadda dhexdeeda ka dhacay ha laga hadlo, maaha looga sheekeeyo. Iyaguba BBC da iyo VOA iyo TV-yada iyo jaraaidka meel walba way ka akhriyeen. Marka haddaad intii ugu soo celiso maxaad u tartay? Waa inaad wax uga kordhiso. Xukumkeedu waa maxay? Ma munkar baa waxaa dhacay ay tahay dadka in looga digo? Arrintaasi dhacday ma arrin ay muslimiintu sida daadad rogmaday, duufaano, ma arrin ay tahay inay duruus, casharo iyo waaniya ku cibro qaadasho ka kororsadaan ba mise ma aha? Dadka qaarkood ba arrinta noocaasi fitna ay ku noqotay. Waxa ay talaxta ku sameeyeen ka hadalka waxyaabaha dhacaya. Mar labaadkana si shareecadii waafaqsan oo axkaam sharci iyo waano iyo wacdi dadku ay ka kororsanayaan aanay uga hadlahayn, ay uga hadlayaan unse warbaahintu ay uga hadasho. Hada laysa muwaafiqan lihadyi nabiyi calayh salatu wasalaam fii khutabih. Ma waafaqsanaa dhaqankii nebiga calayh isalaatu wasalaam ee uu lahaa markuu khudbadaynayo. Qofku waa inuu ixtiraamo mashaacirta, dareenka dadka muslimiinta ah, waana inuu u muuqdo mid ku dadaalaya calaa salaaxi alcibaad waalbilaad, addoomaha iyo dadka iyo dalka intuba inay hagaagaan, ay ku hagaagaan Bima aslaxa allahu bihi dunya, wuxuu Ilaahay dhulka ku wanaajiyey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, wuxuu Ilaahay dhulka ku wanaajiyey oo ku hagaajiyey oo ku qurxiyey biاltawxiidi walitibaac walaaca biimtithaali amrih waijtinaabi nahyi. Ilahay in la keliyeeyo, Nebi Maxamed in la raaco, bidcada la iska ilaaliyo, Ilahay in la adeeco, amarkiisa la qaato, wuxuu diidayna in laga fogaado. Dadka khudbadaha dhegaysta iyagana mas-uuliyad baa saaran. Caqligaaga mas-uuliyad baa kaa saaran, qalbigaaga mas-uuliyad baa kaa saaran, dhegahaaga waxaad ku maqlayso mas-uuliyad baa kaa saaran, mas-uuliyad baa kaa saaran diintaada. Waxaa waajiba hadafkaagu inuu yahay maalintaa jumca inaad iimaan kororhsato iyo khushuuc iyo alla kacabsi, aqoon iyo cilmi masaajidka inaad kala soo noqoto. Waxaa khalada dad fara badani meele ay og yihiin inaanu cilmina uga kordhahayn, iimaanna uga kordhahayn, oo iyaguba si cad ay u sheegayaan, ayaa maalinta jumcaha waktigooda ay ku luminayaan. Mas-uuliyad baa ku saaran, waana lagu weydiin doonaa waktigaaga iyo jumcahaaga iyo dhagahaaga waxaad ku dhegaysatay. Walihaada waa inaad doorato, laabudda an takhtaar naftaada hawadeeda inay raacdo ka ilaali. Waa inaad naftaada ku xakamayso, aad ku xidho xakamaha sharciga iyo xadhiggiisa, waa inaad u jiiddo halka ay danteedu ku jirto. Iyadu mid ka maagaysa oo culays u aragtaba ha noqotee, nafta waa inaad geyso halkaad isleeda iimaan bay ka kororhsan, alla kacabsi, diin baa u kordhi, Ilaahayna adeecdo, itibaac raacitaan Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam ay ku dayato, khushuuc baa u ziyaadi doonta, cilmi baad ka soo kororhsan doontaa. Marka horena waa in qofku markuu khudbadda tegayo uu ku talagalo inuu wax kala soo noqdo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidka Bukhaari uu ku wariyay adab lmufradka, waylun liacmaaqi lqowl, waylun liaqmaaci lqowl. Man hum aqmaacu lqowl? Aqmac waa jamcu qamic. Qamicna waxa la dhaha waxaynu inagu naqaano masafka. Masafku waa weel labada dhinacba ka daloola, xagga sare u weyn, xagga hoosena u dhubo, labadaba uu ka daloolaa. Maxaa loo isticmaalaa? Weel kale marka wax lagu shubayo ayaa afka loo geliyaa, dabeetana weelkaa kale u gudbiyaa wixii la rabay in lagu shubo, subag iyo caaniyo biyo iyo wax kalaba iyo shidaal iyo wax lamid a. Laakiin isagu miyuu wax qabtaa? Isagu miyuu wax qabtaa? Waa maya. Dareerihii halkaa ka galay dusha hoostunbuu ka baxaa. Dadka noocaasee masafa, masaf waa la wacdinaya, waa loo khudbadaynaya, waa loo muxaadaraynaya, cashar baa loo dhigaya, waxaasoo dhan iyagu weel umay noqone, masaf bay u noqdeen. Halkaasuu ka gelayaa wixii loo sheegaya, halkaasuu ka baxaya. Ma raadoobayaan, iimaan kororhsan maayaan, khushuuc ziyaadsan maayaan, towbad keeni maayaan, camal wanaagsan ziyaadsan maayaan, wixii ka khaldanaa sixi maayaan. Kuwaasi halaag baa u sugnaaday buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Dadka khudbadaa dhegaystaa kuwa ayaanay noqonin, hadafkoodu ha noqdo inay wax kororsadaan. Wabashir alcibaad aladiina yastamicuuna alqowl yatabicuuna axsanah. Waa inay sifadaa yeeshaan, kuwa hadalka intay dhegaystaan nuxurkiisa iyo wanaaggiisa raaca. Ilaahay subxana wa tacaala kuwa haynaga dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaab annar. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.